Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen dilkii loo geystay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Odayaasha dhaqanka ee kulanka isugu yimid ayaa sheegay in cadaalad uu waayay guddoomiye Cabdixakiin, isla markaasna fariin u diray dowladda oo ka codsaday in ay cadaaladda hor keenaan dadkii ka dambeeyay dilkii guddoomiyihii Allah u naxariistay ee degmada Hodan.
90 habeen ka bacdi Cabdixakiin Dhagajuun inuu cadaalad waayaa waa ku fadhi weynay. Bah iyo boqorba waa loo fadhiyaa, waa la tashaday. Dowladda waxaan ka codsanaynaa nin kastoo dowladda ka mid ah, ama wasiir ha ahaado, ama wasiir ku-xigeen ha ahaado, ama guddoomiye maaragta degmo ha ahaado. Waxaan ka bilaabayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Cumar Finish. Waxaa la dilay waa wiilkii adiga aad u dhiibtay xilka kuna kalsooneed shaqadu hayo, si gaara adiga maaragta mas-uuliyaddiisa kuu sareed. Waxaa ku xiga ra-iisul wasaaraha kursigiisa ku fadhiya oo kursigii labaadoo dowladda aan ku leenahay fadhiya. Waxaa ku xiga madaxweynihii dalka oo haddii maalin walba guddoomiyaha degmadana la dilo, wasiirna la dilo, cadaaladna aan laga falin, meesha ma laysku cunaya? Sharcigaa dadku ku kala dambeeyaa.
Guddoomiyihii degmada Hodan oo la dilay cadaalad waa waayey. Cabdixakiin cadaalad waa waayey, dowladnimo waa waayey, qaran u shaqeeya waa waayey, cadaaladda waa la'nahay. Madax dhegalo ha maqlo galabta digniin waa waxaan bixinayn. Annaga dalkaan ka mid nahay, tirig dalka ku taagayaan ka mid nahay, beelweyna Soomaaliyeedaan nahay, mucaarada ma nihin. Guddoomiyihii degmadoo la dilay cadaalad waa waayey. Shawr u fadhiyaa cayr, shawr uu fadhiyaa, shawr madax dhegalo ha maqlo, nin laga qaraa ma jiro. Waxaan rabnaa cadaalad deg deg in la helo. Guddoomiyihii la dilay isagoo shaqadiisa ku jira, labada Cabdibile, labada dhiman wata oo labada taliya saldhig ah iyo staafkoodii baabuurka ay gubeen, tarada ku jira baabuurkii oo guban, 100 xabaa ku dhacday. Kas ma ahayn halkii kama ma ahayn, kasoo ahay mataqaana kuma dhiman askar isxabadee dhexdood. Wuxuu ku dhintay meel fagaaro ahoo mishin ah. Waxaa dilay laba taliya saldhiga dishay.
Ciidanka booliiska oo nabadgelyada ilaaliyo hadday gaadiidka ka shakiyaan waa joojiyaan. Hadday joojiyaan hal xaba iyo qofka waa ku faka kartaa, laakiin gaarigiina waa la gubay, asagana 30 xabadaa lagu dhuftay. Marka waxaan isleenahay arrintaasu ma ahayn arrin qada ma ahayn. Markii arrintii dowladdii, guddoomiyihii gobolka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markay caa'iladii ama qoyskii ay la kulmeen, waxay ballan qaadeen inay maaragtay cadaaladda horkeenayaan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa oo dembigaas ka galay qoyskan. CID da iyo mataqaana guddi ayaa loo saaray. Isla guddigii loo saaray ayaa khiyaanooyin sameeyey. Waxaa naloo sheegay qorigii lagu dilay, qoryihii lagu dilay in la bedelay iyadoon baarista la gaarin oo qoryihii la bedelay.
Wax badanna waa kala hadalna dowladda, si maydiyaha aan u marinay iyo si kafool kafoolaba waa ula hadalay. Cabdixakiin qabiil ma dilin, dowladaa dishay Cabdixakiin. Laba taliya saldhig oo saraakiil ah iyo istaafkoodaa dilay. Jufa ma dilin iyo qabiil midna. Dowladduna weli kama jawaabin, 3 biloodaana la marayaa.
Oo dowladdu waxa weeye dowlad xoog la weeye, fulin bay leedahay, wax walbay garsoor bay leedahay, wax way qaban kartaa, waxay cadaalad ka tahay. Cadaalad darrada Cabdixakiin Dhagajuun lagu hayo ha laga daayo, dadka yaan laysku baabi'in. Qof walba inuu gacantiisa sharciga ku raadsado arrinta yaan la gaarsiin, yaana la gaarsiin. Wax badanaan xafiisada galnay, meel walbaan tagnay, garsooraan tagnay, ra'iisul wasaaraan tagnay, madaxweynahan u tagnay, guddoomiye gobolaan u tagnay, meel walbaan tagnay. Wax arrintaa nagala xaajooda oo arrintaa in maxkamad la saaro oo maxkamadda garsoor la geeyo wax gaarsiiya ma aanan helin.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.